Ka sheegi doonaa haddii Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala arrimo ku saabsan aadaabta iyo dhaqanka laga rabo dadka gurga isla tegayo guurka xalaashaha uu ka dhaxeeyo. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco diinta islaamka, ouna naga dhigo dad barta oo ku dhaqma, ikhlaas iyo wanaagna ou nagu arsuqo. Aadaabta looga baahan yahay dadka curuuska gelaya waa aadaab fara badan. Aadaabtaas ayadaa qayb ka mid ah ayaanu tilmaami doonaa haddii Rabbi yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wanaagsan markuu ka hadlayey sifooyinka uu ku sheegay waxaa ka mid ah inay ku ducaystaan: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurata acyun lilmuttaqiina imaama. Allahayow noo hibay oo na sii xagga haweenkeenna iyo ilmaheenna, waxaad nooga hibaydaa wax ilu ku qabowsatoy ku raaxaysato, waxaadna naga yeeshaa dadka muttaqiinta ah ee adiga kaa cabsaday kuwa imaamyaal u ah. Allahayow naga dhig oo khayrka looga daydo. Sidaas ayay odhan jireen muslimiintu. Haddaba akhil muslim, guurku waa wax hagaagsan oo la doonayo inaad ka fakertid oo la doonayo inaad raadsatid sawjo saalixad ah. Ukhtal muslima, waxaa la doonayaa waxa weeye ninka aad nolosha la wadaagaysa inuu noqdo nin iimaan leh oo diinta alle ku wanaagsan oo xaqa ilaalinaya, oo markaasay idiin suuro gasho inaad gurgiinna ku dhistaan diinta islaamku waxa ay idiin ogoshahay. Kolka ay ninka iyo haweentu guriga isla tagaan ugu horrays, waxaa la doonayaa zawjka mulaadafa, waa inuu sawjadiisa u dhimriyo kolka uu dhisto agteeda. Waxaa la sunneeyaa ninku inuu sawjadiisa dhimrin ku bilaabo, waa arrinta wanaagsan. Marka uu guriga keligii ugu soo galana nooc sharaab ah waa inuu faraha ka saaraa iyo wax la mid ah, oo kolka ugu horraysa ay wax wada cabaan oo uu dhinaceeda fadhiisto ee uu jiljaleec iyo wanaag u muujiyo. Arrinkaa waxaa u daliila in la sameeyaa inay wanaagsan tahay. Inanta la yidhaaha Asmaa bintu Yasiid ibnu Sakin waxay tidhi: innii qayantu Caa'ishata lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha ayaan rasuulka u soo qurxiyey, waa zayantu, waan u soo siineeyey oo waan u soo diyaariyey Caaisha nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma ji'tuhu fadacawtuhu lijalawtiha. Waxay leedahay Caaisha, yacni Asma radia allahu canha, markaa ka gadaal nabiga sala allahu calayhi wasalam waa uu yimid. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa yimid. Intuusan imaan ka hor ji'tuhu bay tidhi, nabiga waan u keenay inantii. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markaan u keenay ka gadaal ayuu isaguna guriga yimid. Waxay tidhi waan keenay. Waxaan markaa ugu yeedhay bay tidhi weel ay caana ku jiraan ayaan ugu yeedhay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wou yimid. Markuu yimid ka gadaalna fa jalasa ilaa janbihaa, dhinaceeda ayuu fadhiistay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam weel caana ku jiraan ayaa faraha laga saaray. Markaa ka gadaal nabigu caanihii wou cabay. Markuu cabay ka gadaal nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u dhiibay Caaisha. Caaisha marka loo dhiibay waxay tidhi Asmaa, fakhafadad ra'saha wastaxyad, madaxeeda ayay raaricisay waana ay ka xishootay inay caanaha cabto oo way ka baqatay xaaladdaas ayada ah. Asma waxay tidhi waan horaray oo waan ku qayriyey, waxaana ku idhi: khudii min yaddi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Caaishay gacanta nabiga ka qaado waxa ay ku siinayso. Asma waxay tidhi Caaisha way qaadatay caanihii, fa sharibad shay-an, wax ayay ka cabtay. Markaa ka gadaal nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Caaishoy saaxibadaasi. Asma waxay tidhi waan ka qaaday.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan ka dalbay inuu inta wax ka cabo mar kale ii dhiibo, anigoo jecel meeshii uu nabigu ka cabay inaan afkayga saaro oon ka cabo. Sidaas ayay Asma leedahay radia allahu canha. Xadiidkaasi wuxuu daliil caddaana u yahay oo laga garanayaa ninka muslimkaa in laga doonayo sawjadiisa inuu u dhimriyo, mulaadafo weynna uu u muujiyo marka loo dhiso agteeda, kolka uu gurga ugu soo galo in uu sharaab la cabo iyo wax la mid ah. Ma ahan rag ajaanib ah hortood in gabadha la soo fadhiisiiyo ee la yidhaah kaalay halka ka ninkaaga afka wax ugu geli, sida caadada hadda la yaqaanaa ay tahay. Qolkii ay iska laheed ayay ku jirtaa inantu, ninkiina halkaa ayuu sariirta iyo meeshii lagu fadhiisanayay dhinaceeda ayuu fadhiyaa. Hadday dad la joogaan waa inan aysan inantu ka baqanayn iyo wax la mid ah, ee lama oggola dad kale in halkaa lasoo dhoobo. Weliba dadka meesha joogaa waa inay yihiin dumar, ee inay rijaal ajaanibu halkaa joogaan looma baahnaa, maxaa yeelay nabiga kama dhicin sala allahu calayhi wasalam. Kolka inanta la guri geeyo in wax la wada cuno sharciyan waa la oggolaa, laakiin waxa aan la oggolayn mabaadi'da maanta ay dad badanu ku socdaan oo dadweynaha hortooda iyo meesha ummaddii ay isaga jeedo inantu inay ninka afka wax u gelido gacanteeda inta ku qaado asaguna u geliyee markaa loo sacbiyo. Waa waxaan sharcigu fasixin oo aan diinta raad ku lahayn. Waxaa diinta raad ku leh inanta markuu gurga ugu galo ninku marka ugu horraysa iyadoo rag ajaanibuhu la joogin, sidaa uu rasuulku yeelay in la yeelo sala allahu calayhi wasalam. Haween kale halkii joogay ayuu nabigu ku yidhi Asmasii caanaha. Waxayna yidhaahdeen haweenkii laa nashtahiih, ma aanu ishtihaynayno, ma doonayno. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa tajmacanna juucan wa kadiba, been iyo baahi haysku darsanina, ee waad u baahantihiin caanahee caba, oo been iyo baahi haysku qaadanina, naftiinnana ha baahinina, beenna ha sheeginina sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaa waxaa soo saaray Imaamu Axmed isagoo dheer, waxuuna ku soo saaray laba wado, waxaa u sugan shawaahid. Sidaa darteed xadiidku waa xadiid sanadkiisu wanaagsan yahay marka duruqdiisa la eego, wuxuuna noo caddeeyey akhlaaqdii nabiga wanaaggeeda iyo jiljileecii nabiga iyo siduu nabigu ugu dadaalayay sala allahu calayhi wasalam raalligaraynta dumarka uu asagu qabo iyo sida ay u hagaagsanaayeen dumarkii saxaabada bacdamaa ay nabiga gurigiisii hagaajiyeen oy sawjadiisii la hadlayaan oo ay odhanayaan mar kastaba nabiga warka ka yeel sala allahu calayhi wasalam. Kolkaa ka gadaal waxaa la doonayaa ninku inuu gacantiisa ku dejiyo calaa ra'si zawja, sawjada madaxeeda. Waa inuu markaas alla u baryo. Waxaa habboon inuu ninku gacanta ku dejiyo haweenta madaxeeda meesha ugu soo horrayda, wuxuuna gacanta ku dejinayaa waqtiga loo dhiso agteeda oo loo guri keeno ama intaan la guri keenin marka maharku dhaco. Waa inuu alla magacaabaa subxaanahu wa tacaala, waana inuu barake iyo wanaag ugu duceeyaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau xadiid saxiixa ku yidhi idaa tasawaja axadukum imra'a, axadkiin hadduu haweenay soo guursado, aw ishtaraa khaadima ama uu khaadim soo iibsado, falya'khud binaasiyatihaa, fooddeeda hore ha qabto. Markuu qabta ka gadaalna walyusami illaaha casa wajal, Allah ha magacaabo oo magaca alle ha la yimaado, waliyadcu bilbaraka, barakana ha ugu duceeyo ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi inuu barakeeyo ayaad ka baryin oo diinteeda ku wanaajiyo qof qaymala ka dhigo, rabbi magiciisa ayaadna ku bilaabin. Markaa ka gadaal ha yidhaahda ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam allaahumma innii as'aluka min khayriha Wa khayri maa jabaltaha calayh, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayh. Allahayow, waxaan ku su'aalanayaa inanta tan khayrkeeda iyo waxa aad ku dabeecayday ayada dusheeda oo khayr ah, khayrka aad dusheeda ku dabeecaydood ku abuurtay. Waxaan kaa magangelayaa sharteeda iyo sharta aad dusheeda ku dabeecaysay. Maa jabaltaha caleyh waxaa laga wadaa sharta ayada dabcigeeda aad ka dhigtay, oo jabliga waxaa la yidhaha khilqada, abuuridda iyo dabciga. Rabbiyow, sharteedaan kaa magangelin iyo sharta lagu dabeeceeyey, khayrkeedana waan ku su'aalan. Sidaa ha yidhaahda ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Wa ida ishtaraa baciiran falya'khud bidirwati sanaamih walyaqul mithla dalik. Xayawaan neef ah oo geel ah hadduu soo iibsadana, kuruska inta ka qabto sidaas oo kale ha yidhaahdow nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Maanta haddaad gaari soo iibsatid, waxaad qabanaysaa gaariga meesha ugu sarrayda. Waxay laga qaadanayaa adilada qaarkeed in marshada la qabto in loo baahan yahay, maxaa yeelay gaariga marshada ayaa laga wadaa. Neefka geelaana kuruska waxaa looga qaban waa meesha wax laga saaro ugu sarrayda. Marka waxaa halkaa laga doonayaa neef haddaad soo iibsato gaarina inaad halkaa ka qabatid ee aad ducada akridid oo tidhaahdid: Ilaahu khayrkiisa iyo khayrka lagu sanceeyaan ku weydiisanayaa, oo jabligu waa iska sancadii. Xadiidkaa daliil baa ugu sugan Allah subxaanahu wa tacaala inuu khayrka iyo sharta asagu khalqay. Waxaan khilaafaynaa muctasilada iyo kayrkood oo yidhi shartu khalqiga Ilaahay ka mid ma ahan. Haddaan Rabbi sharta khalqin, yaa khalqay oo sameeyey? Rabbi baa khalqay subxaanahu wa tacaala, laakiin xikmada Alle marka loo eego ayaysan shar ahayn. Ama Alle ayaa khalqay subxaanahu wa tacaala, qolo kaloo khalaqday ma jiro. Xadiidka isagaa Bukhaari wuxuu ku qoray kitaab la yidhaha Afcaalu lcibaad. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim baa soo saaraya, Bayhaqi iyo Abu Yaclaaba. Xadiidkaa waxaa saxiix yeelay Xaakim, Dahabi wou ku waafaqay. Ninka Ciraaqi la yidhaah wuxuu yidhi xadiidka sanadkiisu waa jayid. Arrinkaa isagaana culummadu way oggolaadeen. Haddaba akhilmuslim wa ukhta almuslima, khayraadka ku dadaala oo Rabbigiin ka cabsada, oo ninku waa inuu ducadaas akhristaa, inantana inay ducada akhrisato waa looga baahan yahay. Sida ay culammada qaarkood leeyihiin xadiidka waa laga garanayaa, oo siduu isagu u yidhi khayrka inantaan Rabbiyow ku weydiisanayaa, bay ayaduna leedahay khayrka sawjkaanaan Allow ku weydiisanayaa. Inanta marka foodeeda ninku qabtow ducadaas akhriyo, saatan ha la yeelo. Waxa nabigu noo dirana waa wax maslaxadeennu ku jirtee, ha u qaadanin liidid adiga lagu liidayo iyo xumayn adiga lagu xumaynayo in arrinka loola jeedo. Marka nusuusta u jajabnaaw, wax walbow nabigu sheegana xaqiiqo inay yihiin garo oo raac oo raalli ku noqo, aad liibaantid adduunka iyo aakhirada labadaba eh. Waxaa kolkaa ka gadaa la doonayaa ninka iyo haweentu inay dukadaan salaad. Waxaa la sunneeyaa ninka iyo haweenta inay laba ragco jameeca ahaan ku dukadaan. Arrinkaa asaga ah waa dariiq ay muslimiintii ku tageen oo salafka laga soo naqliyey. Marka lagu leeyahay arrinkaas waa arrin mustaxab ah, macnaheeda waxaa loola jeedaa waa dariiq wanaagsan ee muslimiintii ay mareen. Waxaa la wariyey oo laga wariyey rijaal fara badan ee saxaabada ka mid ah inay arrinkaa isagaa sameeyeen. Ninka la yidhi Abi Saciid mawla Abi Usayd ayaa wuxuu yidhi: waan guursaday aniga oo mamluug ah oo addoon ah. Wuxuu yidhi waxaan u yeedhay koox saxaabada nabiga ka mida sala allahu calayhi wasalam. Kooxdaa waxaa ku jira buu yidhi Ibnu Mascuud, Abudar iyo Xudayfe. Kolkaas ay ii yimideen oy ula joogeen, salaadii ayaa la aqimay oo waqtigeeda la gaaray, annaga oo gurgeennii joogna buu yidhi, gurgaan anagu ugu yeertay. Wuxuu yidhi ninka la yidhi Abi Saciid: fadahaba Abu Darin layataqadam, faqaaluu ilayka, qaala awa kadalika, qaaluu nacam. Abudar ayaa waxaan doonay oo uu ku talagalay isaguna inuu imaam noqdo.
Kolkaas ayay igu yidhaahdeen buu yidhi, adigu imaam noo noqo, Abiidar ha ka dhigin, asna you noqonine. Oo arrinku masaas ayuu ku fiican yahay? Nacam weeye. Waxay ishaarayaan axadka wax soo siyaartay, qofka la soo siyaartay gurgiisa imaam uguma noqdo inuu u idmo maahane. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid Muslim ku sugan wuxuu ku yidhi: walaa yu'amu arajulu fii beytii walaa fii suldaani. Ninka imaam looguma noqdo gurigiisa iyo meesha. Wuxuu yidhi, waan hormaray anigoo addoon mamluuga ah, markaas ka gadaalna waxay i bareen wanaagga. Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, idaa dakhala calayka ahluk fasalli ragcatayn. Ahalkaagii markay kuu soo galaan, oo macnaha dukhila calayka ahluk, ahalkaaga marka laguu soo geliyo oo laguu keeno, laba ragcad duko. Uma sali illaaha min khayri maa dukhila calayk. Waxa adiga laguu soo geliyey yacnii khayrkooda Rabbi weydiiso, shartoodana Alle ka magan gal. Waa ahalka laguu keenay ama dakhala. Markaa ka gadaal sha'nigaaga iyo sha'niga ahalkaaga laazim. Maxaa loola jeedaa markaad labadaa ragcad dukatid ood Rabbigaa baridid ood Rabbigaa khayrka inuu ku waafajiyo inantaan ku hagaajiyo aad ka baridid, yacni ood Rabbigaa sidaa weydiisatid, ka gadaal sawjadaada mucaamilkii kaala dhexeeyey la wadaag. Marka sidaas ayaa lagu yidhi ninka Abi Saciid la yidhaahdo. Marka saxaabadii raggaas ka mid ah oo faraha badan leh, bacdama ay sidaa u yidhaahdeen, inay daliil u hayaan oy arrinkaa asagaa arrin ay hubaan ou yahay ayaa laga garanayaa. Xadiidkaa waxaa soo saaray Abubakar ibnu Abi Shayba iyo ninka Cabdurasaaq la yidhaah, sanadkiisuna waa saxiix. Waxaa kaloo la wariyey Cabdullaahi bni Mascuud ninka la yidhaah inuu ku yidhi nin asagoo la hadlaya taabici ah, qofka dadka inuu u dunmow u dhowaado jilacsanaado xagga Rabbi bay ka timid. Waxa loo yaqaano firkiga iyo caradana shaydaan ayaa sabab u ah. Ee haweentaada marka laguu keeno waxaad amartaa adiga gadaalkaaga inay laba ragca ku dukato. Sidaas ayuu ku yidhi ninka la yidhaha Cabdullaahi bni Mascuud nin, fa idaa atadka fa amurhaa an tusalliya waraa'aka ragcatayn buu yidhi. Sawjadii markay kuu timaadoo guriga laguu soo geliyo waxaad amar ku siidaa gadaalkaaga inay laba ragca ku dukato. Riwaayad kale Cabdullaahi wuxuu ku siyaadiyey, waxaa tidhaa: allaahuma baarik lii fii ahlii wa baarik lahum fiya, allaahuma ajmac baynanaa maa jamacta bikhayr wa farriq baynanaa idaa faraqta ilaa khayr. Sidaas ayuu yidhi, Allahayuu ii barakay oo barakadeeda iyo wanaaggeeda isii, oo macnaha ayada fii aniga fiigayga ayada u barakay, oo labadeenna qofba qofka kale u barakay weeye. Khayr nagu jamci inta aan kulmayno, haddii aanu kala tagnana khayr nagu kala wad. Dad isku wanaagsan oo wanaag ku wada noolaada oon xumaanu dhex marin Rabbiyow naga dhig, oo samaan isugu yimaada samaanna ku kala taga. Hadday dhacdo inay kala tagaan aadde Allana wanaagna ku kala taga, wanaagna isku jecel mar walbaba. Sidaa Ilaahayuu yidhi. Xadiidka asagana Abubakar ibni Abi Shaybe ayaa wariyey iyo Cabdurasaaq asagana sanadkiisu waa saxiix. Dabaraani ayaa asna sidaasoo kale u soo saaray. Marka waxaa jirta duruq kale oo lagu caddaynayo nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu isaguna amar ku bixiyey in Alla la baryo oo khayr laga baryo. Waa meeshay saxaabadu daliilka ka qaadanayaan. Axad walboo muslimahu Rabbigaa ka baq oo dadaal oo baryaha Allaha iloobin oo diinta islaamka dhaqankeeda wanaaji, guryihiinna wanaajiya, si wanaagsanna ula noolaada dumarka aad guursateen nimankow, oo sharciga tilaab walbow idiin diray qaada. Haween walboo la guursaday Rabbigaa ka baq oo wixii diinta islaamkaa amartay lagugu yidhaah oo daliilkeeda aad aragtid u hoggaansan oo oggolaaw, oo qalad kale ayaan la samaynin. Waxa uu odhanayo ninku markuu haweentiisa jameecayo, waxa habboon oo weliba loo baahan yaho in laga taga loo baahnayn xaaladda uu ninku sawjadiisa u tegaya inuu yidhaah: bismi illaah, allaahuma jannibna ashaydaan wa jannib ashaydaana maa rasaqtanaa. Allahayow, magacaaga ayaan isku dhowrayaa, Rabbiyow shaydaanka naga dheeray, Waxaad annaga nagu arsuqday oo na siiday oo owlaad ahna shaydaanka ka dheeray oo ilmaheenna ha fidnaynin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fain qada allahu baynahumaa walada lam yaduruhu shaydaanu abada. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu dhexdooda walad ka qadaro oo meeshaa ilma ay ka samaysmaan, shaydaanku canugaa weligii ma dhibo. Macnaha loolama jeedo canuga dembi kama dhaco, waxaa laga wadaa waxa weeye canugaasu ma noqdo mid shaydaanka inta lagu sallido dulli noqdo oo si xun u hallaaba, ee wuxuu noqdaa mid mar walba isxasuusto alla u soo laabta. Waxaa la doonayaa ducadaas in la akriyo oo nin iyo naagba ducadaas yaan laga tegin. Bismi illaah, allahuma jannibna shaydaana wajannib shaydaana maa rasaqtana. Bukhaari baa saxiixiisa ku qoray, culimmada sunankana way qoreen ilaa ninka Nasaa'i la yidhaah maahane. Waad u jeedaa ducada yaraanteeda iyo faa'iidada ay leedahay. Ka taga mahmahyada ay dadku yaqaaniin oo beenta ah oo shaydaanku ou yidhi idhaahda sidaas. Nin baa lagu yidhi bay dhaheen, islaantaada markay u tegayso bismillaahi ma tiraa, markay kuu dhammaato se alxamdulilaahi ma tiraa? Marka hore aawa miir, marka dambe se aawa nafu ayuu ku jawaabay yidhaahdeen. Shaydaankaa sidaa dheh ku yidhi haddii warkaa nin yidhi. Hadalkaas in la deliishadoo lagu dhawaaqana ma bannaana, oo marka hore shahwa ahaydoo miir melihi ayuu leeyahay shaydaannimadiisa, marka dambena tabartiibaa iga dhammaatay ayuu leeyahay. Hadalka noocaasa in la adeegsado oo xujo laga dhigto oo lagu warramaa ma bannaana, waana hadallada ou shaydaanku dadka ku yidhaahdo dhaha. Waayo dad badan carabkooda iyo qalbigooda shaydaankaa ku shaqaysta. Dadka masooma aanan arkin 24-ka saa heesaha qaadaya, carabkooda shaydaan baa ku warramaya. Kuwa muusiqada dhegaysanaya dhegahooda shaydaan baa wax ku dhegaysanaya. Kuwa 24-ka saa kubadda laadaya shaydaankaa cagtooda ku shaqaysanaya, waayo waxa kan shaydaan baa fuli qofka odhanaya. Marka la iska ilaaliya arrimahaas, waa in ducadaa lala yimaadaa sida uu ninku haweentiisa ugu tegayo. Ninka waxaa u bannaan haweentiisa inuu uga tago qubulka, waa farjiga min ayi jihatin shaa, jiha alle jihaduu doono waa inuu ka yimaadaa, ama gadaal ha uga yimaado, ama horay ha uga yimaado, ama jiif ha ugu yimaado, si alle say doonta arrintaa noqoto. Laakiin shardi weeye maxalka uu ka jameecayaa inuu qubulka yahay oo aysan meel kale ahayn. Amaa jiifka ay haweentu marka uu ninkeeda u tegayo habka ay u jiifto iyo dhinaca uu ka soo marayo waa dhinac alla dhinacuu doono, wax loo xadidoo kala ma jiraan. Waxaa u daliila qowlka uu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuuhu xartakum annaa shi'tum. Haweenkiinnu beer bay idin yihiin ee beertiinna ugu taga sidaad doontaan, kayfa shi'tum, muqbila iyo mudbira, ayadoo idinsoo qaabishan iyo ayadoo sii jeeda intaaba u tagoo yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, kayfa shi'tum. Laakiin maxaa shardi ah? Beer haddii la yidhi maxalka wax lagu beero uga taga, meesha wax lagu beeraa waa qubulka oo farjiga ah, ee ma ahan dabada in looga taga halkaa marka lama ogola. Waa meesha wax lagu beero ee in wax lagu tabcado Allah ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam yuhuudda nimanka la yidhaah ayaa u yimid, waxay yidhaahdeen, idaa ata arajulu imra'atahu min duburiha fii quburiha kaana alwaladu axwal. Ninku hadduu haweentiisa jameeco ayadoo sii jeeda, laakiin uu ka jameeco maxalkii jameeca loogu talagalay, waxay dhalaysaa canug weershe ah oo il waliijiye la yidhaahdo, weershe ayay dhalin. Kolkaas ayaa Rabbi yidhi, nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarfakum annaa shi'tum. Rasuulku wuxuu yidhi markaas sala allahu calayh wasalam, muqbilatan wa mudbira, ayadoo sii jeeda ama soo jeeda u taga, idaa kaana daalika fi lfarji. Meesha looga tegayaa hadday farjiga tahay maxalkii jameeca loogu talagalay, waa laysla wada garanayaa. Ilaa xadiidka asagaa wuxuu ku sugan yahay saxiixaynka. Waxaa kaloo soo saaray ninka la yidhaha Ibnu Abi Xaatim. Waxaa dhacday sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas sheegay, nimanka reer Ansaareed la yidhaah waxay ahaan jireen buu yidhi ahlu watan, niman asnaam caabuda oo aan diin lahayn. Waxayna la deganaa jireen buu yidhi markaas oo ay asnaamta caabudi jireen reer yahuudeed. Yuhuuddu waxay ahaan jireen ahlu kitaab. Marka waxay arki jireen nasaara nimankan marka ansaarta waqtigii dambe loo bixiyey Yuhuuddu inay ka cilmi badan yihiin, ilaa niman diin la weeyaane, marka way ku dayan jireen. Nimanka Yuhuudda la yidhaahaa haweenka uma aysan tegi jirin ilaa calaa xarfin, ayadoo inantu dhinac u jiifta maahane, oo sii jeed iyo dhinac wax kala midna ma samayn jirin. Hal dhinac un baa looga tegaya, dhinac baa loo seexin jira, markaa bay u tegi jireen. Saas ayaana haweenta u asturaan badan. Markaa nimanka ansaarta la yidhahda saas ayay ka qaateen. Ama qabiilka reer Quraysheed yashracuuna annisaa sharxan munkara, way dumarka dhambacaadi jireen ama way seexin jireen hay'a aan qurux badnayn oo xun. Marka way ku macaansan jireen muqbilaad, mustadbiraad, mustalqiyaad, ayadoo soo jeeda, ayadoo sii jeeda iyo ayadoo gadacad u jiifta, siday doonaan bay ugu tegi jireen. Muhaajiriintu markay magaalada Madiina la yidhaha soo galeen, tasawaja rajulun minhum imra'atan min alansaar buu yidhi. Nin nimankii muhaajiriinta kamida gabar reer ansaareeda ayuu guursaday. Dabeecaddii ay Qurayshu taqiin ayuu ku sameeyey. Fa ankaratu calayhi, waa ku inkirto, naga tag bay tiri, waad waalan tahay, waxaan lama samayn jirin mana naqaaneen. Waxay tidhi ama hal dhinac iiga tag oo xarfi anoo dhinac u jiifa sidaas sancay, wa ilaa fajtanibii, ama iga dheeraaw, ilaa arrinkoodu kululaadow rasuulka gaaray sala allahu calayh wasalam. Markaasuu rasuulku ku akhriyay nisaa'ukum xartun lakum faatuu xarfakum annaa shi'tum, oo markaa loo oggolaaday kayfiye kasta in loogu tegi karo haddii maxalka farjiga looga tegayo. Waa maxalka hal meela weeye, laakiin habka loo seexinayo sidii la doono weeyaan. Xadiidka asaga ah waxaa soo saaray Abu Daawuud, Xaakim iyo Bayhaqi, sanadkiisu waa xasan. Xaakim wuxuu yidhi waa saxiix calaa shardi Muslim, Dahabina wou ku waafaqay. Marka haddaba akhilmuslim, rabbigaa ka baqo, sawjadaadu waa taadii, sidaa doonta u seexi, jameeca sidaa doonta ugu tag, laakiin shardi weeyaan maxalka lagu oggolaaday keliya inaad uga tagtid. Diinta islaamka ha la ilaaliyo, yaan lagu cayaarin. Waxaa xaaraana duburka in looga tago haweenta, maxalka saxarada in jameec loogu tagaa ma bannaana. Aayadda qur'aankaa laga fahmay oo aanu soo akhrinay, markii laga fahmay ka gadaal rasuulka sala allahu calayhi wasalam warbixin ayuu ka dhiibay arrinkaa ku saabsan, aad buu uga hadlay. Nin ayaa nebiga weydiiyey haweenka in looga tegi karo dhinaca dambe oo macnaha maxalka saxarada laga jameeci karo. Rasuulku wou diiday, wuxuu yidhi fa ina oo su-aashii la weydiiyo ahayd ninku haweenta ma ka jameeci karaa maxalka saxarada ka jawaabaya, wuxuu yidhi fa ina allaha laa yastaxyii min alxaq, allah xaqa kama sariigto. Laa ta'tu nnisaa fii adbaarihinna, dumarka hauga teginina adbaarta iyo maxalka laga saxaroodo, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam.
Kaalay. Ya.
Xaaraam weeye, ninka xallishaa wuu ku gaaloobayaa. Xadiidka asaga ah waxaa soo saaray Shaafici, Daarami, Daxaawi iyo kayrkood, sanadkiisu waa saxiix. Ibnu Xibbaan ahna wuxuu ku jiraa ragga saxiix yeelay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam laa yandur illaahu ilaa rajulin ya'tii imra'atahu fii duburiha, alla ma eegoo il naxariisla kuma fiiriyo, wow cadaabaa. Nin haweentiisa uga tegay dabada ma oggola alle, mana fiiriyo, raallina kama ahan. Idan haddii lagu yidhi il naxariisla alla kuma eego, cadaab ayuu qofkaasu leeyahay. Xadiidkaa waxaa soo saaray Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Xibbaan, sanadkiisu waa saxiix. Ibnu Raahawiya wuu saxiix yeelay, Tirmidina waa xasan buu yidhi. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu kaloo yidhi malcuunun man ya'ti annisaa fii maxaashihinna, yacnii adbaarahunna. Naxariista ku laga durjiye weeyo caro alla ku dhacday ninkii haweenta ka jameeca maxalka saxarada. Sidaa ayuu odhanayaa sala allahu calayh wasalam. Ibnu ninka la yidhaha Caddi ayaa sanad xasana ku soo saaray iyo Axmed. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiid kale ku yidhi man ataa xaa'idan aw imra'atan fii duburiha aw kaahina fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala allahu calayh wasalam. Ninkii haween xaa'idaa jameec ugu taga ama haweenta ka jameeca maxalka saxarada laga dhigo ama dadka dhulka faaliya ee curaafyada ah u tagee waxay sheegayaan ka rumaysta, Saddexdaa tilaab mid ka mida qofkii qaada, Nebi Muxamed wixii lagu soo dejiyey wuu ku gaaloobay ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa ku gaaloobay diinta layla soo diray. Rasuulka Alle sidaas ayuu odhanayaa. War Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. War dadka muslimiinta u is ilaaliya, haween xayd qabta ayaan jameec loogu tegin, yacni dumarkan ayaan maxalka saxarada laga jameecin. Dadka ciyaal suuqiinta ah oo araadisha ah oo Ilaahay agtiisa wax u yaalla aysan jirin oo khayrkaba lahayn, waxa weeyaan maba doonayaan meel kale ilaa meeshaa saxarada laga dhiga maahane. Marka nimankii liwaad sameeyey oo rijaal u tegee naaga ka dhigtay, haweenna waxay ka jameecayaan meeshii jameeca loogu talagalay maya, meeshaas saxaradoo qurunkaa badan ayay iska rabaanba. Maxaa yeelay shaydaankaa ku odhanaya kaalayo halkaana macaansi badana tag, saasuu shaydaanku ku leeyahay. Farjigiisaba shaydaan baa ku shaqaysanaya ee wax ku shaqaysanaya oo kale ma jiraan. Xadiidkan waxaa soo saaray asxaabu sunan, waa Abu Daawuud, Tirmidi, Nisaa'i iyo Ibnu Maaja ayaa asxaabu sunan la yidhaah, laakiin Nasaa'i kuma jiray, saddexda kale weeye. Waxaa xadiidkaa qoray sanadkiisuna wuu wanaagsan yahay oo waa saxiix. Axmed iyo Daaramina ragga qoray ayay ka mid yihiin. Marka Allah ha laga boqo subxaanahu wa tacaala, xaqu siduu yahay ha loo ilaaliyo, waxyaalaha dhibaatada noo keenayo oo dhanna aan ka durugno. Ninka iyo haweentiisu markay jameec isugu tagaan mar oo ay mar kale inay isu laabtaan rabaan, waxaa wanaagsan inay weysaqaad la yimaadiin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum ahlah uma araada an yacuuda falyatawada' baynahumaa wuduu'a. Axadkiin hadduu haweentiisa jameec ugu tago ee uu doono inuu mar kale u laabto, ha weyse qaato weysaqaadka salaadoo kale. Sidaa in la fuliyo ayaa wanaagsan, in arrinkaa laga taga ma ahan. Waa arrin uu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaa Muslim iyo kayrkii ayaa soo saaray. Waxaase aad iyo aad uga wanaagsan mayrashada, oo in la mayrto ayaa ka fiican, taasna ayaa ka fadli badan weysaqaadka. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yani rasuulku ma uusan dhihina, wuxuu ahaa inuu sameeyo sidau Abi Raafic sheegay, daafa daata yawmin calaa nisaa'i, haweenkiisa ayuu hameen isu maray, yaktasilu cinda haadihi wa cinda haadihi, mid walba markay uga dhammaato xaajadiisu waa uu mayranayay. Rasuulka wuxuu ku yidhi Abi Raafic, rasuulkii Allow, alaa tajcaluhu guslan waaxida, hal qubays keliya maa ka dhigatid oo marka kuugu dambayda maa mayra? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: haadaa asgaa wa adyab wa adhar, kan ayaa dahiraansho badan, nadiifnimo badan, wanaag badan, jirka qofka u nashaad badan. Waayo riwaayad kale ayuu ku yidhi waysaqaadka waxaa laga faa'iidaysanayaa anshadu lilcawd, haweenta inuu ninku ku laabto ayadaa u nashaad badan, oo qofka markay shahwadu ka baxdo waxa weeyaan xoogaa jirkiisu wou dabcayaa, mayrashada uu mayranayana nashaad iyo firfircooni ayuu ku helayaa. Xadiidka asaga Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa sanad xasana ku wariyey. Halkaa waxaan ka ogaanay in ay wanaagsan tahay ninka iyo haweentiisu hadday jameec labaad isugu tegayaan inay weesaqaad la yimaadiin oo kii salaadoo kale ah. Haddii kale waxaa uga wanaagsan inay sameeyaan inay mayrtaan oy qubaystaan. Taas ayaa aad u wanaagsan oo waa sunnadii nabiga. Alle darti hadday u sameeyaan iyo sunnada nabiga nooleeya, ajir iyo khayr bay ka helayaan. Ha la dadaalo dariiqaa ha la soo maro. Waxaa kaloo jirta ninka iyo haweentiisu inay labadoodu wada mayrtaan oy makaan waaxida ku mayrtaan, ee qof walbaa qofka kale cawradiisa oo u jeedo waa loo ogol yahay. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha: kuntu aktasilu anaa wa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam min inaa'in baynii wa bayna waaxid. Rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo anigu hal weel baan ka mayranaynay oo dhexda noo yiilay oo kali ah. Takhtalifu aydiinaa fiih, gacmaheennu way isku dib dhaafayeen oo qof balma marow darsanayay. Waxaan odhanayay daclii daclii, iidey iidey, oo rasuulka biyaha uu isku shushubaya ciyoon dad cayaaraya inay yihiinna way ka muuqanaysaa. Waxay tidhi Caaisho: wahumaa junubaan, macnaha labadeennu janaabo ayaan qabnay weeye, janaabaanu ka mayranaynay. Marka ninka iyo haweentiisu inay meesha lagu mayrto tagaan Oy ku wada mayrtaan waa loo ogol yahay. Markay daclii nabiga ku leeday suuli kuma jiraan ee maxal mayrasho loogu talagalay keliya weeye. Halkaasna in lagu hadlaa mushkila kuma sugna. Xadiidka asagaa Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, wuxuuna daliil u yahay oo caddaynayaa ninku inuu eegaa inay u bannaan tahay haweentiisa cawradeeda, ayadu inay asaga eegtana ay u bannaan tahay bilkuliyaat. Qof walboo labadooda kamida qofka kale jirkiisoo idil wou arki karaa, wou eegi karaa, wou taaban karaa, mushkilana kuma sugnaa. Xadiidkaasi wuxuu burinayaa hadalka ah Caaisha waxay tidhi nabiga cawradiisa weli ma arkin, maa ra'aytu cawrata rasuulillahi sala alla alay slam qad. Xadiidka sidaa odhanaya waxaa ku jira nin la yidhaha Barakatu ibnu Moxamed Alxalabi. Ilaahay ma barakeeyee, baraka ma lahane, fa innahu kadaab wadaac, waa been badane, waa xadiid sameeye, hadalkaasna waa baatil ow asagu samaystay ee Caaisha ma odhanin. Xadiidkaas marka waxaa halkaa ka ogaatay inuu been yahay. Midka odhanaya hadduu ninku haweentiisa jameeco yousan farjiga ka eegin, fa ina daalika yuurisu lcama, indhala'aan ayuu dhaxal siinayaa, waa mawduuc, waa xadiis la sameeyee been ah, sidau Abu Xaatim Uraazi iyo Ibnu Xibbaan ay caddeeyeen, Ibnu Jawzi ninka la yidhaahna uu ku raacay. Kolka waxaa mubaax ah axad walbee labada sawjo ka mid ah, waa ninka iyo haweenta eh, in qofba qofka kale bedanka saaxibkiisoo dhan eego. Waxaa u bannaan inuu ninku haweentiisa jirkeedoo dhan taabto, xataa farjiga, ayadana sidaas ayaa u bannaan. Maxaa yeelay farjigu waa maxalkii lagu istimtaacayay, waa la fiirin karaa, waa la taaban karaa, waana bedanka kaleoo kale, wax ka reebaya oo daliilana ma lahan. Adilada odhanaysa lama eegi karana waa been iyo baadil iyo wax dad isku duudeen. Qof walba waa inuu sidaa ogaadaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa u yimid nin la yidhaha Mucaawiya ibnu Xayda. Wuxuu yidhi: rasuulka Allow, cawradayda yaan ka qarin karaa, yaanse u bannayn? Rasuulku wuxuu ku yidhi: ixfad cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuk. U fiirsa hadalka nabiga sala allahu alayh wasalam, cawradaada ilaali oo yaan qof bani Aadamow kaa arkin ilaa haweentaad adigu qabtid iyo addoontaada adiga haweentaadoo kale ku amaahani, shaksi kaloo bani aadam yuusan kaa arkin. Sidaas ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Warbal hadalku meeshuu gaaro u fiirsa. Xadiidka asxaabu sunan baa soo saaray, Xaakim baa saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqay. Duruqdiisa marka la eego xadiidku waa xasan. Wa rabbi ha laga bogo subxaanahu wa tacaala, oo waxaan jirin yaan dadka diin looga dhigin. Islaamku siduu yahay ha loo ilaaliyo. Waxaa la doonayaa qofka janaabada qabaa inta uusan seexanin inuu weysaqaad la yimaado, isagoo janaabo qaba inuu seexdo hadduu doonayo. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa araada an yaakula oo yanaama wahuwa junubun gasala farjahu wa tawada'a wudu'ahu lisalaat. Rasuulku wuxuu ahaan jiray sala allahu calayh wasalam kolkou doono inuu seexdo ama oo wax cuno isagoo janaabo qaba, farjigiisa wou dhaqi jiray, wowna weyse qaada jiray weysaqaadka salaadoo kale. Sidaas ayay leedahay Caaisha radia allahu canha. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Cumarna waatuu nabiga ku yidhi: axadunaa yanaam wahuwa junub, axadkaya ma seexanayaa isagoo janaabo qaba? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: nacam idaa tawada, wou seexanayaa hadduu weysaqaad la yimaado. Marka riwaayadaha gobol waxaa laga garanayaa weysaqaadku inuusan waajib ahayn, laakiin loo baahan yahay. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: halaatatun laa taqrabuhum almalaa'ika, jiifatu lkaafiri waalmutadammiqu bilkhaluuq waaljunubi ilaa an yatawada. Saddex malaa'igta allee naxariistu uma soo dhowaato: gaalka yani baktigiisa iyo axadka isku dharoobay khaluuqa. Khaluuqa waa diib macruufa oo zacfaraan iyo kayrkii ka samaysan oo aan ragga loo ogolayna dumarka loo ogolayo isku dhalaaliyaan dumarku, iyo axadka janaabada qaba ilaa uu ka weyse qaadanayo. Xadiidka asagaa xasan weeye. Culammaduna waxay isku hayaan lafdiga ah ilaa an yatawada sida sixadiisu tahay, oo culammada qaar ayaa waxay leeyihiin lafdigaa asagaa dhaliil ayaa ku jirta.
Qofka janaabada qaboo laga hadlayaana waa qofka aan janaabada bilkulliye ka mayran ama asagu fududaysanaya, ee qofka asagu mayro raba kuma jira ayay odhanayaan culimmada qaarkeed. Sidaas ayaana adilada gobol laga garanayaa. Weysaqaadka xukunkiisa wujuub ma ahan ee waa sunno mu'akad ah. Waayo rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa la yidhi ayanaamu axadunaa wahuwa junub? Markaasuu yidhi nacam wayatawada in shaa. Laakiin wau seexanayaa qofka isagoo janaabo qaba, waana haddii kale wuu weyse qaadan hadduu doono inshaa'ada. Waxaa laga garanaya marka inaysan waajib ahayn. Ibnu Xibbaan baa saxiixiisa ku qoray, culammaduna way soo dhoweyday sixadiisa. Caaishana waxay tidhi rasuulku waa seexanayay isagoo janaabo qaba oo aan biyo taabanin, markaa ka gadaalna inta istaaga ayuu mayranaya markuu soo tooso sala allahu calayhi wasalam. Waatay Caaisha tidhi rasuulku waa baryayey isagoo janaabo qaba, Bilaal baa u imaanaya o odhanayay salaadii way dhalatay, waa uu mayranayey, dadkou dujinayey, maalintaasna waa uu soomayey. Axaadiis macnaha tusinaysa ayaa soo aroortay oo ku sugan Ibnu Abi Shayba iyo Abu Yacla musnadkiisaba. Qofka janaabada qabaa wasqaadka beddelkiisa inuu booraysto ayaa u bannaan owqaadaha gabal. Waayo Caaisha waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa ajnab fa araada an yanaama tawada'a aw yatayamam. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa marka uu janaabo qabo ee uu doono inuu seexdo waa weyse qaadanayey ama waa uu booraysanayey. Sidaas ayay tihi Caaisha radia allahu canha. Xadiidkaa Bayhaqi baa soo saaray. Xaafid binu Xajar wuxuu ku yidhi kitaabka Fatxiga la yidhaha sanadkiisu waa xasan. Waxaa wanaagsan qofku intuusan seexanin ka hor inuu qubayska la yimaado. Cabdullaahi ibnu Qays ninka la yidhaha Caaisha wuxuu ku yidhi kayfa kaana sala allahu calayhi wasalam yasnacu fi ljanaaba? Rasuulku sidee buu yeeli jiray janaabada kolkau qabo? Akaana yaktasil qabla an yanaam am yanaamu qabla an yaktasil? Ma intuusan seexan buu ahaa mid mayrta, mase markau mayr yani seexda ka gadan waxaa la arkaya bay tiri inuu mayrto ee uu seexdo, ama uu weyse qaato ee uu seexdo, ee labada midnaba gaar uma uusan laazimin bay tidhi. Waxau yidhi Cabdillaahi ibnu Qays waxaan idhi alxamdu lilahi aladii jacala fi lamri saca. Allah ayaa mahadu u sugnaatay amarka islaamka waasic nooga dhigay oo aan nagu ciriirin xaaladiisa. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Waxaa xaaraam ah ninku inuu haween xaa'idaha jameec ugu tago. Waxaana soo ogaanay inaan arrinkaa la ogolayn saan xadiid hore ku soo daliishanay, laakiin masalada keligeed ayaan rabnaa inaan tilmaanno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aanka ku yidhi wayas'aluunaka cani almaxiidi qul huwa adaa factazilu annisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faidaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah ina allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiga ku yidhi waxay dadku ku su'aalayaan dumarka xaydka qaba jameecooda iyo arrintooda, waxaad ku tidhaahdaa xaylku waa ad, waa shay haweentu ku dhibaatoonayso ama riixdiisa ayaa la kahanayaa. Ee dumarku markay xaydka qabaan jameexa ugu teginina, jameecoodana ha u dhowaanina ilaa ay ka daahir noqonayaan. Markay daahir noqdaanna meeshii Rabbi idin amray inaad uga tagtaan kaliya uga taga. Dadka towbakeenka badan Alla waa jecel yahay iyo kuwa daahir qaadashada badan leh. Daboolka haweenta jameeca loogu tegayo oo la daboolayo ninku uu qishaan ku samaynayo sabab buu u noqonayaa inay ku dhibaatootoo darar ka soo gaaro. Waxaana dhacda baa la yidhi ninka inuu dhibkaas ka nabadgalaa dhici karta, laakiin haween xayd qabta haddii la jameeco inay dhiigga dhibaatada ka nabadgasho ka soo gaaraya dhiigga lagu jameecay waa wax gal ah oo mustaxiil oo kale ah. Saasay muslimiintu leeyihiin. Waxay marka la isku hayaa oo kale dahaarada la sheegama inuu dhiiggu ka go'o mase inay mayrato weeye. Waxaa wanaagsan in dhiiggu ka go'o ayna mayrato. Culammada qaarna waxay leeyihiin haddii dhiiggu ka go'o, markuu dhiiggu ka go'o ay meesha iska dhaqdo farjiga, yacni waa jamac waa loogu tegi karaa, sidaasay odhanayaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaan hore usoo ogaanay inuu yidhi naag xaa'idaa ninkii u tegey.
Wixii nabiga lagu soo dejiyey waa ku gaaloobay sala allahu calayh wasalam, saas buu yidhi. Yuhuudda haweenku marka dhiig ku dhaco guryaha way uga carari jireen, way uga tegi jireen. Diinta islaamku arrinkaa waa ay diiday, balse waxaa lagu yidhi jaamicuuhunna fi lbuyuut, muslimiintow guryaha la jooga, wasnacuu kulla shayin kayra nikaax, wax walbana sameeya oo aan jamaaca ahayn. Jamaaca mooye inta kale waa laydin ogolaya, wax la cuna, wax la caba, la jiifta, la jooga haweenkiina, laakiin jamaaca ugu teginina. Sumiya oo mare lahuuda oo kidaa yeela waa la idin ogolyaa weeye. Xadiid Muslim ku sugan baa arrintaa ku soo arooray. Haween xaa'idaha ninkii jameeco naftiisu ka qaalib noqoto waxaa laga doonayaa inuu sadaqaysto diinaar ama nisfu diinaar. Xadiidka arrinkaa tilmaamaya asxaabu sunan ayaa qoray oo sheegaya yatasadaq bidiinaar oo nisfu diinaar. Sixadiisa aad baa laysugu qabtay, culammada gabalna way diideen daliishigiisa, laakiin marka duruqdiisa in badan laysu geeyo inuu xasan yahay ayaa laga garan bay yidhaahdeen muslimiinta in badan oo ka mid ah. Waa laga toobad keenayaa, sadaqana waa lala baxayaa, qaladkaana looma laabanayo. Haweentu markay xaa'ido tahay waxaa ninkeeda uga bannaan wax walboo jirkeeda kamida ilaa jameeca maahane. Oo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, isnacuu kulla shayin ila nikaax, war jamaaca maahane inta kala sameeya ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waata Caaisha tidhi haweenka uu nabigu qabay mid kamida marka xayd ku dhaco wuxuu amrayey inay mara hoos ka xidhato, markaa ka gadaal yudaajicuhaa, nabigu wou la jiifanayey, wou la baashirayey, wax walbana way u bannaanaayeen oo u bannaanaa jiray horay ilaa jameecii maahane. Jameecii maahane inta kale way bannaan tahay. Haweentu markay daahir noqoto dhiiggu go'oy mayrato ayaa la doonayaa in jameec loogu tago. Inta dhiiggu markuu go'o ka gadaal oy maxalka iska dhaqdo oysan weli mayranin, haddii jameec loogu tago waa laga garanayaa adilada. Culimmada in badan baa qabta. Sidaa darteed mas'alada ayada ah mushkula kuma sugnay muslimiintu leeyihiin. Rabbi ha laga boqo, xaqana ha la ilaaliyo, oo diinta islaamku siday tahay ha loo ilaaliyo. Ninku biyaha bannaanka ku daadiyo marka biyuhu ka soo bixi rabaan, arrinkaa isaga inuu sameeyo hadday inantu raalli ka tahay, culimmada qaarkood way oggolaadeen, waxayna u daliishadeen hadalkuu Jaabir yidhi kunnaa naczil waalqur'aanu yanzil, xadiidka saxiixa ku sugan. Waqtigii nabiga haweenka inta jamacnaan biyaha bannaanka ku daadinayn, inta la soo baxna dakarkeenna, qur-aanku waa soo deganayoo nala kama reebin. Marka waa shardi inay inantu raalli ka tahay. Waxaa kaloo shardi ah inaysan niyadda uga jirin ilmayaanan dhalin si aan nafaqadoodu idiin dhibin. Waxaase wanaagsan oo laysla ogolyay in laga tagaa inay fiican tahay, waayo rasuulku wuxuu ku tilmaamay nolol duugid qarsoon. Yuhuuddu waxay yidhahdeen waa nolol duugid, nabigu been baad sheegaysaan buu ku yidhi, asaguna nolol duugid buu ku sheegay qarsoon. See lagu jamcinayaa labada hadal? Yuhuudda kan lagu anfiye waxa weeye wax ilaahay ku talagalay in la abuuro qof ishortaagi karaa ma jiro, oo biyaha bannaanka lagu daadinayaa sabab uma noqon karaan inaan haweentii ilma qaadin oo dhibic yaraa ku faka karta, halkaas ilmuhu ka imaanayaan. Midda uu nabigu sheegayana waxa weeyaan sala allahu calayh wasalam nolol duugid ma aha, hadda waxba lama duugin, laakiin marka waxaa la sii eego waxaad moodaa in ilmihii la duugaa, maxaa yeelay manidiibaa bannaankaba lagu daadiyey. Sidaa weeye arrintu. Saa darteed waa laga wanaagsan yahay, rabbi ha laga boqo, xaqa ha la ilaaliyo, sharcigana yaan lagu tumanin. Ninka iyo haweenta waxaa wanaagsan isguursanayee muslimiinta ah inay guurkooda u niyeystaan cifaaf iyo dhowrsanaan iyo wanaag, taas ayaa aad iyo aad ugu wanaagsan. Oo waxaa laga doonayaa inay ku talagalaan inay ku dhowrsanaadaan owlaad xalaala alla uu kala siiyo oy xaaraanta uga tagaan. Markaas sadaqo ayay u noqonaysaa, ajir baa loo qorayaa. Xadiis dheer oo saxiixa ku sugan oo nabigu sadaqooyinka uga sheekeeye wuxuu yidhi wa fii budci axadikum sadaqa, axadkiin hadduu haweentiisa jameec ugu tago ajri ayuu helayaa. Saxaabadu waxay yidhahdeen qofkan yama shahwadiisou la imaanayaa oo ma ajir baa laga siinayaa? Wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam ara'aytum law wadaca fii xaaraam akaana calayhi wisr.
Hadduu xaaraan ku dejiyo sow ma uusan yeele, ma ahaadeen dembi mid lagu leeyahay? Nacam baa la yidhi. Xalaal hadduu ku dejiyana saasoo kaleu ajri u helayaa buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiis dheer oo Muslim ku sugan. Marka guurka ha loo niyeysto iyo jamaaca ay ninka iyo haweenkiis isu tegayaan wanaag iyo dhowrsanaan si ajri laysugu qoro, naxariis Alla loo helo. Arrinka ayaa loo baahan yahay, waa arrin aad loo doonayo. Ninku subaxda ou guursa, yani habeenka ou guri galo subaxnimadeeda, inuu haweenkiisa iyo reerihiisa soo booqdo ee uu u soo duceeyo ee uu soo salaamo, ayaguna ay isaga u soo duceeyaan, aad bay u wacan tahay. Xadiid Ibnu Sacad ku sugan iyo Nasaa'i oo sanadkiisu habboon yahay ayaana macno noocaasa tilmaamaya. Waa arrin wanaagsan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in gurgal guurku ka dhacay laga sameeyo meel lagu mayrto oo xamaam ah oo aan yacni dadkii ayagoo qaawan duurka ku mayranin. Inanta muslimadaana meelaha lagu mayrtay xamaamyada waagii hore loo oqoon jiray oo isu furfuraayo dadku geli jireen oo lacagta lagu bixin jiray inay ku mayrato lama ogola. Oo rasuulka sala allahu calayh wasalam wou diiday, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yudkil xaliilatahu alxamaam buu yidhi. Ninkii Alla iyo maalinta aakhirada rumeeyey sawjadiisa yousan xamaamka gelinin. Waa meelo loogu talagalay lacag in looga mayrto isu furfuran oo qofka la arkayo cawradiisa. Xadiid macnaha tusinaya oo dheer baa jira oo Xaakim iyo ay soo saareen Tirmidi oo sanadkiisu oo wanaagsan yahay marka duruqdiisa la eego. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, maa min imra'atin tadacu hiyaabaha fii gayri beyti axadin min ummahaatiha ilaa wahiya haatikatun kulla sidrin baynaha wa bayna araxmaan. Haweeney ma jirto dharkeeda dhigtay hooyooyinkeeda guryahooda mid kamida meelaan ahayn, waa dadka iyada ummahaadkeeda, waa ehelkeeda raximka ah, ilaa ay jirto waxay dilaacisay ayada iyo Rabbiga raxmaankaa asturkii ka dhaxeeyey, mana banaana. Sidaa darteed xamaamku waa meel dharka la isaga siibayo, gaawanaantada la arkayo, mana banaana. Marka reerku meel ay ku wada mayrtaan waa in gurga looga sameeyaa oo arrinkaa lagu dadaalaa. Xadiidka Axmed baa sanad wanaagsan ku qoray. Mana loo baahna dadka muslimiinta ahu inay ku cayaaraan sharcigu sida uu yahay. Waxaa kale oo xaaraam ah in asraarta istimtaaca la fidiyo. Ninka iyo naagta qof kastoo kamida waa ka xaaraan wax ku tacalluqa jamaaca in bani aadamka loo sheego. Rasuulka sala allahu calayh wasalam saxaabada ayuu weydiiyey, markay ka aamuseen oy gabadha la yidhaha Asmaa tiri waa la sameeyaa, wuxuu yidhi ninkii haweentiisa ka sheekeeya ayaduna ay ka sheekaydo waa masalu shaydaan laqiya shaydaana fii dariiq faqashiyahaa wannaasu yanduruun. Waa nin shaydaana oo shaydaanad la kulmay oo dariiqa ku jameecay dadka oo eegaya, mana bannaana arrinta noocaasa ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ee Rabbi ha laga boqo oo sharcigu siduu yahay ha loo ilaaliyo. Diinta islaamku sida ay tahay dad ugu socda oo Rabbi ka cabsada ha la noqdo. Asraartaa in la fidiyo oo layska sheekeeyaa ma bannaana. Maantana waxaad arkaysaa dadka araadisha ah inay uga faanayaan suuqyada, derbiyada, amaakinta laysugu yimaadoy odhanayaan sidaasaan haweentayda yeelay, ayaduna ay noqotaa. Hadalladaa in lagu hadlaa xaaraam weeye. Xadiidkaa waxaa soo saaray Imaamu Axmed, Ibnu Abi Shayba iyo Abu Daawuud. Xadiidkaa shawaahidiisa marka la jamciyo waa saxiix ama calal aqal waa xasan. Wa Rabbi ha laga boqo oo guryaha ha la wanaajiyo oo diinta islaamka yaan lagu cayaarin. Inanta muslimadda ayaysan dharkeeda ku siibin meel inay ku siibto aan Rabbi u oggolayn. War ku dadaala asturaanta iyo wanaagga, xishoodka iyo guryaha in wanaag lagu dhaqo oo dadka muslimiinta u diinta ha ku tuntumanina. War aadaabta islaamiga oo dadka isguursaday in laga helo laga doonayo ha lagu dadaalo oo dad la yimaada oo Rabbigood ka cabsada aan noqono si aan cizi iyo sharaf Alle agtiisa uga helno. Arrinka in la fuliyaa waa lagama maarmaan. Waxaan ka soo hadlaynay mawduucii ku saabsanaa aadaabta zifaafka, habeenka laysla aqal tegayo iyo waxaa la midka ah oo ka dambeeya. Marka arrinka asagaa qaybo ayaan ka soo qaadanay, weli waxaan gudaha uga jirnaa haddii Allah qadaro subxaanahu wa tacaala.
Waxyaalaha aanu ka sii hadlayno waxaa ka mid ah weliimada in la sameeyo inay lagama maarmaan tahay. Weliimadana waxaa la yidhaahdaa marka gabadha la guri geeyo ama la guri geynayo cuntada loogu talaga sameeyo iyo sida xaaladeedu tahay hadduu Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala ee dad u dhaga nugul oo wanaagga qaata oo marka naska lagu dul aqriyo raalli ku noqda muslimiintow aan noqono oo Allaha laga boqo subxaana watacaala. Rabbiga awoodda sare leh oo cirka dhisay dhulkana goglay waxaan weydiisanaynaa inuu muslimiinta ka dhigo kuwa diintooda ku dhaqma, iimaankooda ku run sheega, meel ay joogaanbana Allah inuu u gargaaro muslimiinta, cadowga uu ka qabto gaalada iyo dadka xulafada la'ahna Rabbi inuu u dulleeyo. Allah baan weydiisanaynaa caalamka inuu jihaad ku soo celiyo iyo difaaca diinta islaamka. Dadka muslimiinta oo guryaha dhisanaya oo guursanayana uu ka dhigo kuwa diinta waafaqa oo wanaag guryahooda ku dhisa. War ha la dadaalo oo xaqa ha la ilaaliyo oo sharciga si wanaagsan ha loogu socdo. Wa aquulu qawlii hada wa astaqfiru allaha lii walakum walijamiici almuslimiina waalmuslimaat. Allahuma ya muqaliba alquluubi tabbit quluubana calaa diinik. Allahuma musarif alquluubi walabsaari sarif quluubana calaa daacatik. Allahuma aqim dowlata alislaami calaa wajhi alardi kuliha wajcalnaha sababan laha. Allahuma anji lmustadcafiina min almu'miniina waalmu'minaat. Allahuma ashdud wad'ataka cala alshuuciya walsaliibiya walsahyuuniya wa kula man xaaraba addiin. Allahuma akfir lana walilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat. Allahuma alcan kafarata ahli lkitaabi waashuuciyiin aladiina yuqaatiluuna awliyaa'ak aladiina yuqaatiluuna awliyaa'ak wayukadibuuna rusulak. Allahuma khaalif bayna kalimihim wazalzal aqdaamahum wanzil calayhim ba'san laa tarudduhu can alqawmi almujrimiin. Allahuma shatid shamlahum wafariq jamcahum ya raba alcaalamiin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maadada tani waxaa idin diyaarisay Maktabatulhudaa. Sidoo kale Maktabatulhudaa waxaad ka heli kartaan kutubta, cajaladaha, albumada Qur'aanka, tafaasiirta, axaadiidta, muxaadaraadka, maqal iyo muuqaalba. Maktabatulhudaa waxay ku taallaa kasoo horjeedka Masjidka Abubakar Sidiiq, 6 Street ee xaafadda Islii, Nairobi, Kenya. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan Maktabatulhudaa, telefon namber 002547221111166 ama P.O. Box 1140, 00100, Nairobi, Kenya.